Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan aad hadda aragtaan, waa dhul bannaan. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa laba boos, waddadan ayuu leeyahay oo hormarto. Xaafadda uu ku yaallana walaalayaal waa xaafad aad u dhisan. Waa boos dhinacan u soo jeedo iyo boos kale oo waddo kale oo gadaal ah ku sii jeedo. Midka dhinacan u soo jeedo gurigan fillada ah sida uu yahay oo kale ayuu naqanayaa. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo ma aragtaa sida u dhisan tahay. Masaajidkaas weyn ayaa ku yaallo, sidoo kale madraso ama iskuul ayaa ku yaallo carruurta wax lagu baro. Dhinacaas waxaa ka muuqda waa derbiga iskuulka iyo markaska xarunta waxbarashada. Sida naloo sheegay, masaajidkan iyo xaruntan waxbarasho waxay hoos yimaadaan Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Walaalayaal, xaafadda si weyn ayay u camiran tahay. Sidoo kale waa xaafad ka mid ah xaafadihii la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xaafadda meeshay ku taal waa istiraatiiji, si weynna waa u camiran tahay, horumar badanna wuu ka socdaa. Mar mar ka dambeyso dhismayaasha xaafadda iyo waddooyinkeeda horumar ayay sameynayaan. Dhinaca ma aragtaan walaalayaal, laami haddii la lahana waxaa u dhow waddo laami ah oo ay ka xigaan boosas kooban oo xataa haddii la dhawaa loo lugeynaa aadan dareemeynin oo waqti aad u yar laamiga aad ku tegi kartid. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo boosaskan iibka ah waxay ku yaallaan magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxay uga sii yaallaan degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir. Walaalayaal, degmada Daarisalaam waxay uga sii yaallaan xaafadda Shaakir ama soonaha loo yaqaano Shaakir ay ku yaallaan warshadda Shaakir xarumaheeda iyo baqaaradeeda. Waa waddada laamiga ah ee aadda isteedyada Daarisalaam. Inta aadan gaarin isteedyada, marka aad dhaaftid suuqa jaayga iyo meesha caanigeelka loo yaqaano, aadana gaarin meesha bar kontaroolka ciidanka, meesha baqaarada ay ku yaallaan ayaa waxaa la yidhahdaa Shaakir. Laamiga markaa dhanka ka timaado suuqa jaayga waxaa u leexanaysaa gacantaada midig ama qorax ka soo baxa laamiga. Waa dhankii waagi hore loo yaqiinay Daarisalaam qaybta Yaaqshiid. Walaalayaal, dukumentiga xaafaddaani waa Yaaqshiid, balse maamul ahaan iyo degmo ahaan hadda waxay ka tirsan tahay degmada Daarisalaam. Ama si kale haddii loo dhigo, waxaa dhihi karnaa waa xaafadihii Yaaqshiid qaybtii la raaciyey ama lagu daray degmada Daarisalaam. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadla xagga cabirka dhulkan iibka ah, walaalayaal waa laba boos. Calaa boos cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Labada boos dhabarka ayay isku hayaan, midna dhinacan ayuu usoo jeedaa, midna waddada kale ee gadaale ayuu ku jeedaa. Booskiiba waxaa laga dhisi karaa laba guri ama waxaa loo qaybin karaa laba nus. Cabirka 20 15-ka ama finti barkuun dishaha ah waa cabir waasac ah. Waxaan dhihi karnaa waa cabirada nooca ugu fiican. Cabirada dambe oo dhanna qaabkaas ayay u badan yihiin. Sida hadda gurigan fillada oo kale aad arkayseen ayaa waxaa laga dhisi karaa laba qayb, laba guri oo gurigiiba uu yahay ilaa afar qol, xitaa shan qol waa lagu ciriirin karaa. Cabirkan 20 15-ka waxyaaba ku fiican yahay waxaa ka mid ah hal gurigo weynna waa ka dhisan kartaa oo baarkin iyo barxad fiican kuu leh. Haddaad doontidna laba guri ayaa ka dhisan kartaa oo midna aad degtid, midna aad kireysatid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo.
Walaalayaal, boosaskan iibka ah, labada boosbo waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Runtiina qiimahaas aad ay ugu qalmaan. Booski marka la dhaho waa 22,500, 22,500 keliya oo weliba heshiis ka furan yahay. Dhulka aad ku hesho waa fursad runtii. Haddii xataa booska la kala qaybiyo, nuskii wuxuu kugu fadhiisanayaa lacag 11,000 iyo boqolaal ah. Marka waa fursad, waa ujeedaan, waa fursad muuqato. Baqaaradaas idin muuqdana waa laamigii meesha ay ku yaalaan, waa heer sare. Iskoolkaas uu ka soo horjeedaa, dhinacana masaajidkii ayaan ka dheereen. Soonaha masaajidkana dukaamo yaryar iyo goobo ganacsi ayaa ku yaallo. Marka runtii waa fursad, waa meel deegaan iyo mustaqbal intaba ku habboon. Kira haddii la dhahaa xataa gurigaa ka dhista aad kira fiican ku helaysid. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Runtii dhulkan waa jaanis, waa xaraash, waa fursad, ha laga faa'iidaysto. Labada boos waxaa lagu rabaa oo keliya 45,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada, boosaskan iibka, walaalayaal, waa haljidlayaal, laba waddo oo waaweyn kala saaran. Dhanka jihada, walaalayaal, labada boos midna waa bari ujeed, midna waa galbeed ujeed. Haddii aad isku gadatidna oo hal guri ka dhisaysid, dhankaa rabta ayaa u jeesan kartaa, waa galbeed iyo bari midka aad doontid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga boosaskan iibka ah, walaalayaal, waxay leeyihiin dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah Maxamed Siyaad Barre. Waxay leeyihiin dukumenti originaal ah oo la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafaddan waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dukumentiga dhulkaani wax ka maqan ma laha, waa dhammaystiran yahay. Wuxuuna haystaa dukumenti originaal ah, kii asalka ahaa, rasiid iyo haddii waxay noqoto. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka aan hayno iyo guryaha aan hayno way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rataan iyo tabartiina noo sheega, kadibna sida ugu quruxda badan ayaa idinkugu shaqaynaynaa. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Shirkadda waa shirkaddiinnii. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkan aad furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.